Qaybinta kaadhadhka codbixiyayaasha gobolka Sool ayaa maanta si habsami ah uga bilaamatay guud ahaan gobolkani, waxaana goobaha ay dadweynuhu ka qaadanayeen kaadhadhka codbixiyayaasha kormeeray mas-uuliyiinta Komishinka Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada iyo gudoomiyaha gobolkani Sool. Waxayna mas-uuliyiintani kormeer ku sameeyeen seejooyinka bariga magaalada Laascanood. Kaasina waxaa ka hadlay Komishineer Maxamuud Daahir, mas-uuliyiinta xisbiyada iyo gudoomiyaha gobolkani Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, iyagoo ku dheeraaday mar kale ahmiyadda iyo muhiimadda ay qaranka u leedahay in muwaadin kasta uu qaato kaadhkiisa si uu codeeyo.
Qaadashadii bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa ama aanu u sheegaynaa inay saddexdaa maalmood ka faa'iidaystaan, kaarka qaataan, qof kastii uu kaarkiisa ku dadaalo inaan wakhtigu ka dhicin, si hadhowdii uu ugu codayo qofkii uu dooni lahaa. Kaarar badan baa yaalla, si fiican baa laysu diiwaangeliyey, si fiican baa bulshadu markii hore diiwaangelintiisu abaabushay. Iminkana waxaan doonaynaa inay kaarka qaataan oo aan kaarka dib loogala noqon. Waxaanu kaloo ku wacyigelinaynaa in haddii ayba dhacdo in dad haraay ay soo noqdaan, in degmada Laascaano ay 7 casho insha Allah sii oolaan doonto, taana wakhti dheeriya ciddii xilligaas soo gaari kari weyda. Bulshada iyo maamulka gobolka oo mar kasta heegan u ah inay nagala shaqeeyaaniin arrimahan aanu wadno oo ah doorashooyinka, diiwaangelinta iyo kaar qaadashadaba, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo meel walba in maxay ahayd toy aada ogaato qofka kaadhka haystaa maanta weliba way isku lamaan tahay, tii degaanka iyo tii wakiilada isku lamaan. Laba cod baad leedahay, inaad jirtana markaas baa la ogaanaya aad qof tahay, markaasaadna mustaqbalkaagii dooran kartaa oo aad odhan kartaa anugu qofkaasaan ugu ridayaa haddii allaba qadarkeeda leeyahay. Markaa in kaadhkii uu kaa hadho oo sidii aad ugu dadaasheen inaad kaadhka qaadataan, in maantana kaadhkii aad qaadataan, weliba kii 16-ka waa yaallaa, wixii hadhaa ka ahaa kii hadda dambeeyana waa yaallaa. Marka waxaanu idin leenahay oo aanu aad idin xusuusinaynaa dadweynow inaad maxay ahayd kaadhkii qaadataan.
Waxaan soo marnay goobo fara badan oo Tukaraq ay ugu koonayso, Higle Caanood, Qudhacdheero, Dalyare iyo Gambare. Runtii goobahaas baa runtii si wacan bay diiwaangelintu ama kaadh qaadashadu uga socotay. Dadkeenna runtii bisayl badan baa ka muuqda. Waxaan leeyahay maanta waxaad haysataan waqti yar, muddo aad u yar baad haysataan, 2 cilma cishaa idin hadhay. Maanta maalintu waa tagtay, berri iyo saa dambe intaa inaad ka faa'iidaystaan oo kaadhka qaadataan, kuna dadaashaa inaan kaadh idinka noqon. Go'aanka si aad u yeelataan oo ku wax go'aamiya idinku aad ka mid noqotaan. Waxaad ogaataan ninkii kaadhka qaataa inuu ka mid noqonayo dadka wax go'aamiya.